Dhegaystayaal, taariikhda dhow ee Soomaalida dadka la socdaaya siday og yihiin, sannadihii hore ee dagaalkii labaad ee dunidu intii uu socday, giddi dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika waatuu u gacan galay Ingiriiska, marka laga reebo Jabuuti oo loo yiqiin French Somaliland. Waa 1941-kii Afrikada Bari markii ciidamada Talyaaniga lagu jabiyey, halkaasna laga dhisay maamul ciidan oo loo bixiyey British Military Administration, oo la macno ah maamul askareedka Ingiriiska, kaas oo Soomaalidana la wada hoos keenay. Iyadoo ay weli colaadda dagaalkii labaad ee aloosan tahay ayaa waxaa baraarugay ummadihii la haystay ee hurdada dheer ku jiray, Hindiya ilaa Masar, galbeedka ilaa Afrikada Bari. Dadyowgii muddada dheer la gumaysanayay ayaa gilgishay. Qareennadii gobonnimada ee dunida saddexaad ayaa fariimaha isu tabiyey, isuguna baaqay ummad waliba inay daw u leedahay cidda gumaysiga ku haysata inay ka xorowdo. Soomaaliduna waxay ka mid ahayd quruumihii ugu horreeyey ee inta dareenkaasi ku dhex fiday wax ku qabsaday. Dareenkaas madax bannaani doonka ah ayaa haddaba waxa uu suuro geliyey May 1943-kii dhallinyaro 13 ah oo kala qolo iyo kala degaanba ah, asii Soomaalinimo isu keentay inay abuuraan urur siyaasadeed casri ah dhulka Soomaalida kii ugu horreeyey. Waa markii dambe ururkii magaca SYL amaba Leego taariikhda ku galay, mabaadi'da howlgalkiisana ay ugu waaweynaayeen xoraynta iyo midaynta Soomaalida Geeska Afrika ku kala firiirsan iyo qoridda af Soomaaliga. Waxay ahayd mabaadi'dii muddo 20 sano ku dhow ay ku taabeen taageerada buuxda ee dadweynaha, taasoo ku timid waxbariddii siyaasadeed ee Soomaalidii taageeri jirtay ay siin jireen iyo halgankii ka dhabta ahaa ee madax bannaanida dalka ay ugu jireen. In yar mooyee, tii miyi joogtay iyo tii magaalo joogtay muddo gaaban bay Soomaalidii isku calool noqotay. Geeska Afrika kob ay kaga noolaydba Leegadii ayaa isku uur ka dhigtay. Erayo kooban oo laysku aaminay ayaa la wada qaybsan yahay oo ruux walba debnaha ka saaran. Waa gobonnimo ama waa calan ama waa qarannimo ama waa midnimo. Xisbiga ayaa markuu doono dadweynaha kiciya, markuu doonana fadhiisiya. Isaga ayaa ummaddii oo idil dubaaqa ugu riday qabyaaladda iyo ku dhaqankeedu inay yihiin asaageed waxa Soomaalida ka reebay ee in la gumaysto baday. Mar qura intay dooddaas wadar ahaan u rumaysatay ayaa muddo dheer waxaa geyigii gabaabsi ku noqotay cid Soomaali mooyee reer hebel sheegata. Taana siday ila tahay waxaa ugu wacnaa madaxdii xisbiga oo iyaga qudhooduba daacad ka ahaa wixii ay dadweynaha u sheegayeen. Halkudheggu wuxuu ahaa: kani waa ugaas, kanu waa addoon, waa inaan ilownaa. Shirkii la isugu yimaado iyo kulankii meel lagu qabtaba waxaa Leegada iyo Soomaalidii taageeri jirtay dhaqan u ahaa inay mar walba Soomaalinimo isku guubaabiyaan, istaakulayn dhexdooda ah ay isku tirtirsiiyaan, iskuna dhaarsadaan cadowga gumaysigooda u ooman la dagaalankiisa inay isku duubni ku galaan. Mararkaas oo kalena waxay si wada jira ugu heesi jireen heesihii xilligii gobonnimo doonka tii ugu caansanayd, heestii Cali Mira tiriyey ee milisyadeeda ay ka mid ahaayeen: Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Idinkay isu tooqahayoo idinkay isku taamahayee aadanuhu tacliim barayo waddankiisi taageeriye. Tuldageela oo dhacan baa toogasho u bareertaan, ma dhulkaas dhanee tegay baan nina dhagax u tuurayn. Hadba waxaan la taahaayoo tagoga uga qaylshaa nin dhulkiisi cadow taaboo u tolwaayey baanahay. Hadba waxaan la ooyaayoo ilmadu iiga qubataa ikhtiyaar nin loo diidoo la addoonsadaanahay. Tabihii ay Leegadu guwaabinta ummadda u adeegsatay maansada ayaa ugu waxtar badnayd. Sida la wada og yahayna, hidda ahaan markii ay colaadi qabaa'ilka Soomaalida ka dhex aloosanto, gabyaa waliba isaga ayaa tolka uu ka dhashay qareen u ahaa oo gabayada marna ku dagaalgelin jiray, marna kaga daafici jiray wixii eeda ah oo loo soo jeediyo. Xilligii Leegada ayaa raggii sidaas ahaa isbeddel weyne ku dhacay. Mar qura ayay maansadoodii waxay u rogeen tu ay Soomaalida ku wada guubaabiyaan oo ay qabyaaladana ku nacsiiyaan. Muddo gaaban ayay waxay ku noqotay maanso dadweynaha qarannimada lagu jeclaysiinayo, laguna tusaayo gumaysiga haysta si heeryadiisa la isaga tuuro. Meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mida waxaa ku noolaa kana howlgeli jiray rag iyo dumar fara badan oo curinta qaybaha maansada magacyo waaweyn ku lahaa. Kuwaas Ayaa iyagoo mabaadi'da xisbiga hirgelinaya waxay qayb weyn ka qaadan jireen abaabulka ummadda iyo qaranka yeelkeeda. Dadkuse iskuma jiree, waxaan marnaba la iloobi karin oo aan waana lala mid ahayn, Allah u naxariistay, gabyaagii la odhan jiray Cali Xuseen Xirsi, oo mikrofoonkii xisbiga iyo astaantii muuqa dheerayd lagu tilmaami karo oo xisbigu lahaa. Gabyaagii xisbiga oo uu ahaa ka sokow, wuxuu kaloo ka mid ahaa xisbiga xubnihiisii horseedka lagu magacaabi jiray ee howlaha ad adag ee halista loo diri jiray. Madax iyo howlwadeennaba dadkii xisbiga iyo howlihiisii u dhundaloolay siday noogu warrameen, wuxuu Cali ahaa danta guud markay joogto nin aan nasashada aqoon oo maanse yaqaan ah, isaga daraaddiisna ay Soomaali badaniba ururka ugu soo biirtay. Tixihii gubaabada ahaa ee Cali Xuseen uu gumaysigii Talyaaniga dharka kaga dhigi jiray, ummaddana uu ku gubaabin jiray, waxaa ka mid ahaa geeraar uu tiriyey madaxdii xisbigu jeer ay shir u qabatay odayo Soomaaliyeed oo lagu tuhunsanaa inay xagga Talyaaniga u janjeeraan. Wadahadalkii intii aanu bilaaban ayuu Cali goobtii ka tiriyey geeraarkan uu ku muujinayo silicii iyo saxariirtii beeralaydii Talyaanigu ay ku hayn jireen Soomaalidii qasabka ugu shaqayn jirtay. Waxaa ka mid ahaa geeraarkaas tuducyadiisii: ikhyaartaa ay maqlaysiyo odayaasha tan joogow, sida awr hayimoobay oo alaabtii qubi waayey ummaddaa la raraayo ee usha loogu daraayo ma waydaan arkahayn. Webiyaashan asayliyo janaalaa kan agteenna siduu abeese dilaayo ragguu laayey abeelle ee la dhacaayey alwaaxa ee afka dhiiggu da'aayiyo agoontii yaryarayd ee aabbihii korinaayey uu ka gooyey unuunkana miyaanta alla arkaynin. Hablaheennii ugbaa iyo oryihii aad qabteen ee markii ay umuleen laga tuuray ilmaaye lagu abuur faranayey, taa miyaan la arkaynin. Xilliyadaas maansayahanadii sida weyn Soomaalida maansadooda ugu gubaabin jiray waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Axmed oo Aadan Afqalooc lagu naanaysi jiray. 1986kii markuu geeriyooday wuxuu ahaa nin aad u gaboobay oo 100 wax weyn dhaafay. Isaga oo yar nin qurbaha galay ayuu ahaa. Wuxuu wax ku soo bartay dalalka Carabta qaarkood sida Masar iyo Yeman. 1947kii ayuu dalka ku soo noqday, isagoo ku soo hormaray Ceerigaabo oo ahayd halkii uu ku dhashay kuna barbaaray. Isla markiiba xisbigii Leegada iyo mabaadi'dii uu u taagnaa ayuu xaajigu taageeray, wuxuuna cambaareeyey kooxihii laga horgeeyey ee dhan uu joogaba uu gumaysigu ku adeegin jiray. Waxyaqaan bisil buu ahaaye, wuxuu Xaaji Aadan isku dayey inuu ummadda ku dhiirigeliyo gobonnimada Afrika iyo Aasiya meel walbaba looga xusul duubayo. Ingiriis iyo taliskiisa inay la diriraan, dulliga la saarayna ay ka gilgishaan kolkuu in badan ku gubaabinayey, asii uu waayey cid ka hoos qaada ayuu tiriyey gabay dheer oo ay ka muuqato caradii kululayd ee Soomaalida ka haysay, taasoo gaarsiisay inuu waquus ka joogsado. Gabaygaas ayaa wuxuu ku dhammaan jiray: ummad aan xorriyo doonan oo daafac noqon weyda, dadku inuu addoonsado horaa loogu dawgalayee dabka naarta furaha wax gala ugu dambaab weyne, dacaska iyo ceebta aad qabtaan idinka diimoonee dunjiga aadan ubadku dhalay yaad ugu dambaysaane, wixii aad ku dacafteen caqligu saw iskama daayo, dib maxaa idiin celinaya oo hore idiin diiday, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonayay. Inkastoo dabiib maahira oo duhaa loo keeno, dalla male dubaaqiyo wadnuhu nimay dilaaceene, dulli baad ahaydeen tan iyo daahirkiin abide, dafdaf iyo kulayl waxaan la imi dacastay laabtiiyo waxyi hadduu idiin soo degoo la idin deeqsiiyo oo nebigu soo daahiraan idin daweeyeene, adinkiiyo dinaduhuba horow damac xumaateene, midna darajo kuma haysataan labada daarood. Raganimase dareen lagama helo daar adoo galaya haddaad doona leedahay, naftaa diiq la geliyaaye waa mur iyo daybaaq waxaa dib ugu aydaaye, marse haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeeda dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafa buu yidhi. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socdaa hadduu Eebba idmo. Waxaadna nagala soo xidhiirtaan awaanka iyaga oo ah somali@voanews.com.